Wixii dhaca oo 8-da January haddii xukunka uu doorasho dhici weyso, mas-uuliyadda asagaa qaadaya. Taariikhdiisaan haynaa. Weligii Siciid Cabdullaahi Deni xil loo dhiibo oo uu ka tegey oo aan laga faramaroorin ma dhicin. Markuu wasiirka qorsheynta ahaa, wasiir ku-xigeenkaa wareejiyey xilka, wasiir ku-xigeenka ayaa wareejiyey. Hadda waa dowlad dhacday raadi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, kulanti wanaagsan. Barnaamijka Martisoor toddobaadkan waxaa marti noo ah oo aan uga mahad celinaynaa inuu waraysiga naga ogolaado Maxamuud Xayir Ibraahim, oo wasiir dowlihii hore ee maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ah, laba teeramna xildhibaan ka ahaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamuud, Daljir kusoo dhawow, Martisoor kusoo dhawow. Marka hore si kooban dadka bal waa kuma Maxamuud Xayir Ibraahim?
Sakariye iyo saaxiibadiis Daljir Media iyo barnaamijka Martisoor waa idinka mahad celinaya, mahadsantihiin. Anigu saad sheegtay magacaygu waa Maxamed Xayir Ibraahim. Taariikhdayda kooban, dhalashadayda waxaan ku dhashay miyiga degmada Qandala 1977-kii. Waxbarashada asaasiga ah iyo dugsi qur-aanka waxaan ku qaatay degmada. Waxbarashadii dhexe iyo sare waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso. Kabacdina waxaan aaday dalka dibaddiisa, waxbarasho sare oo aaday heerka jaamacadda koowaad iyo labaad. Waxaan ku soo laabtay dalka, waxaan ka shaqo bilaabay Muqdisho, dowladdii ku meel gaarka ahayd ee federaalka. Muddo kooban baan la shaqaynayay. Dabeedna waxaan ku soo laabtay Puntland oo aan ka bilaabay ganacsi, madaxna ka noqday shirkad ka mid a shirkadii waaweynaa. Kabacdina aan noqday guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland muddo 2 sano ah. Dabeedna aan u diga rogtay federaalka oo aan noqday xildhibaan 2012-kii. Waxaan noqday wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Waxaan kusoo laabtay haddana baarlamaankii 10aad, waan xildhibaan noqday. Waxaan ka noqday wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda laba saddexdii labadii xukuumadood oo hadda ugu dambeeyey, wasiir dowlaha maaliyaddan ahaa. Sakariyow, taariikhdeedu kooban intaas weeye. Haddana oda Soomaaliyeed oo halkan jooga aad wareysanaysaan ahay.
Waa mahadsan tahay. Muddadaas 7da sano iyo dheeriga ah oo aad ahayd xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyo inta badanna wasiir, marna wasiir ku-xigeen ba ahayd, marna wasiir dowle, weliba wasaaradda maaliyadda Puntland iyo si gaar ah gobolka Bari oo aad xildhibaan u ahayd, maxaa is leedahay Maxamuud Xayir 7 sano iyo dheerigaas waa lagu xasuustaa, waa ka shaqeeya oo dadkiisi maanta waa la taaban karaa?
Waa su-aal muhiima oo wanaagsan. Marka koowaad, waxaan ahaa wasiir Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayay, dowladda Soomaaliyeed ka shaqaynayay. Waxaa laygu xasuusan karaa 7-daa sano iyo barka wasaaradda maaliyadda, oo ah wasaarad muhiim u ah dowladda Soomaaliyeed, inaan wax badan ka qabtay. Waa la socotaan horumarkii ugu weynaa ee la gaaray waxaa laga gaaray dhanka maaliyadda. Marka waxqabadkayga koowaad wuxuu ahaa mid aan u qabtay ummadda Soomaaliyeed. Dabcan deegaanka iyo meelaha laga soo jeedo waa garan kartaa, waa yar tahay resourciga dowladda. Dowladdeenu dowlad ka soo kabanaysa burbur weyn, dhaqaale filan ku aan lahayn. Hase yeeshee waxaan odhan karaa waxaan qabtay wixii markaas awooddu ahayd, oo ha noqoto dhanka caafimaadka, waxbarashada, arrimaha kaloo bulshada. Wixii kaleeto oo Puntland danaheeda ahna mas-uuliyad bay ahayd oo iga saarnayd, iyadana waan qabtay intii karaankeyga ahayd. Waxaa xusid mudan, Sakariyow, Waxa ugu weyn oo dadka lagu matalo, gaar ahaan marka la yahay mudane ka tirsan baarlamaanka, waa shuruucda. Dadka waxaa lagu matelaa shuruucda mustaqbalka ay la noolaanayaan oo lagu salaynayo danahooda, lagu salaynayo mustaqbalkooda. Fursad bay ahayd inaan dadka ku matalayay baarlamaanka muddo laba teerama. Waxaan is leeyahay waxay mustaqbalka arki doonaan guud ahaan Soomaali, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan gobolkan ka soo jeeday ayaan qayb ka ah, oo ah dowlad dhiska, oo ahaa, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimadeenna. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waxaa la xusuustaa 2018 adigoo wasiir dowle ah, ra'iisul wasaare Khayrana uu ra'iisul wasaare yahay, inuu Puntland yimid. Arrin markaa taagnayd oo ahayd dekedda Garacad oo la furayey in la yidhi ra'iisul wasaaruhu waa dhagax dhigayaa, ay bannaanka u soo baxday. Kadibna adigoo arrintaas ma ay dhicin. Maxaa ka xusuusataa arrintaas?
Wallaahi waa run, way jirtay in aan halkan ku ahayn marti ku ahayn oo aan shaqo u nimid. Runtiina may dhicin inaan tagno dhagax dhigii Garacad. Annagu dee golaha wasiiradan ka mid ahayn, ra-iisul wasaarihii markaas odaga noo ahaa, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, kumuusan talagelin inuu tago dekeda Garacad.
See kula muuqatay adiga idinkoo deegaankii matala? Kolley hadda Garacad waa dhammaatay oo dhowaan waa la xarig jarayaa oo hadda munaasabaddii abaabulkeeda socdaa. Arrintaasay idinla muuqatay?
Dabcan arrin wanaagsan bay ahayd. Markaas dee aragtida annagu ka qabnay way caddayd in la tagaan qabnay. Waxay ahayd wax dad Soomaaliya qabsanayaan, waxay ahayd horumar dalka kusoo biirayey, intii ay naga mudnaayeen ay ahayd. Doodayada iyo aragtideeduna way caddayd. Waan jeclayn inaan tagno, laakiin duruufo jiray ayaa markaa saamixi waayey. Waxaan u arkaa inuu yahay mashruuc Soomaali waxtar u ah, muujiyey inay Soomaali wax qabsan karto. Dadka baac mushtarka ah ee reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee maalgashtayna waxaan ku ammaanayaa geesinimo iyo dadnimo iyo waxqabad iyo inay dadku wax qabsan karaan inay muujiyeen.
Wasiir Maxamed Xayir, xukuumadihii kala duwanaa oo weliba xukuumaddii Khayre oo wasiir dowlaha maaliyadda ahayd, waxaa la sheegaa Puntland iyo Jubbaland si gaar ah inaan xukuumaddaas loogu roonayn. Puntlandna waxaa lagu celceliyaa xukuumaddii Farmaajo intuu madaxweynaha ahaa inaan waxba ka soo gaarin. Dadka qaybna waxaa shaki gelin karay marka la eego mashaariicda dalka ka socotay oo la xayeysiinayey, shaqooyinka la soo dhejiyo, meelaha shaqooyinka lagu dhejiyo, in gobollada kale u badnaayeen. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waa loo kala waramaa dadka, waxaana u kala warama siyaasiyiinta oo dano gaara leh. Waxaan rabaa, Sakariyow, inaan kuu caddeeyo, anigu xoogaal baan ahay, waxaan ku hadlayaana xoogaalnimo wey. Mashaariicda dalka si siman ayaa loo qaybsadaa. Dowlad goboleedyadu waa kala waaweyn yihiin, waana kala awood badan yihiin. Waxaan ula jeedaa kala awood badnida xagga dowladnimada iyo sida ay dhismahoodii ama cimrigoodu uu mataqaana u jiray. Si kooban haddaan kugu sheego inta aan anigu ogahay, laga soo bilaabo 2019, 2021, maskaxdeeda ka xasuusto, Puntland fiscal transfer waxa la yidhaahdo oo ah wareejin qoonda maaliyadeed oo wasaaradda maaliyadda soo martay oo aanu soo wareejinay u soo diray, 32.4 milyan ayay ahayd. Kuma jiraanin projectiska iyo programmada kale ee developmentalka ah. Haddii aad si kale u dhigtid, celcelis marka lagu celceliyo, isu celceliyo saddexdaa sano, sanadkii waxay noqonaysaa 10.4 milyan.
10 milyan dhibic 8 oo sanadle ah. Waad garan kartaa dowladda tabarteeda, budgetkeeda, miisaaniyaddeeda. Marka ma ahan runtii wax deeqaya baahida reer Puntland iyo dowladda Puntland, laakiin haddana in la yidhaahdo saamigii ay ku lahayd maaliyadda iyo mashaariicda Puntland wax kama soo gaaraan, waxba kama jiraan wey.
Taageeradaas dowladda federaalka ay siinaysay maamulada dalka, dad baa waxay ku doodaan inay ahaayeen mashaariic magaca Soomaaliya lagu helay oo ahayd in maamuladu wadaagaan. Laakiin maxaa mashaariic, maxaa wax kale ah oo dowladda federaalka ka yimid oo Puntland laga hirgeliyey? Mise waxaan waxay ahayd taageero dowlad toos u siinaysay maamulada ee deeq la helay ma ahayn?
May, waa deeqihii la helay waaye, deeqihii la helay. Ilaa adigu su-aasha ay weydiisay waxay ahayd, waxaa la sheegay in deeqaha dalka imanaya ay aan si siman u gaarayn maamul goboleedyada, gaar ahaan labadii maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland gaar baan u dhigaynaa maanta, Puntland baan joogaa, Puntland baan ka hadlayaa. Qoondadii ka timid adduunyada ayaan kuu sheegaya oo ah 3dii sane ugu dambeeyey, oo aanay ku jirin mashaariicda iyo other developmental fund oo Puntland ay si gaara u hesho, laakiin fiscal transferka annagu aan samaynay ee miisaaniyadda qaranka ku jirtay 3dii sano ugu dambeeyey, Puntland tirada aan kuu sheegay ka heshay.
Laakiin arrimahaas marna madaxda Puntland lagama maqal in waxyaabahaas toos ku socdaan oo sidooda ku socdaan. Maxay u dhici weydo dad kale loola wadaagi waayay bay kula tahay?
Hade waa xaqiraad, waxa weeye dana gaara wax laga leeyahay wey. Dowladnimada Soomaaliya cid gaari ma leh, madaxweynihii hore Farmaajona ma leh, anigu wasiir ahana ma leh. Dadkan reer Puntland iyo qof kasta oo Soomaaliyeedna waxa uu xaq u leeyahay, waa waajib inay gaarto, waa waajib inuu helo. Marka aniga oo siyaasi ah, dantayda markaan arki waayo inaan meel kale ummadda u jihayaay, waxaan u arkaa inay tahay dicfi, inay tahay iyo kalsooni darro.
Waxaa jira wararka qaybtood oo yidhaahda xukuumadda Puntland ee hadda joogta oo madaxweyne Siciid Deni madaxweynaha ka yahay, intii Farmaajo joogay waxyaabaha qaybtood oo horumar ah oo Puntland dowladdaas Farmaajo hormuudka ka ahaa ka fulin lahayd inaan nidaamka Puntland ku faraxsanayn oo la is hortaagay. Ma waxyaabahaas ma jiraan? Haddii jiraan, maxaa ka mid ah?
Dee dabcan isagaaba caddeeyey madaxweynuhu.
Maxaa ka mid ah marka adu maadaama wasiir kabinetka ku jira ahayd?
Markii uu soo laabtay halkan waatuu ku hadlaya lahaa 3dii sano ugu dambeeyey ujeeddada ugu weyn oo aan lahaa oo aan madaxweyne u ahaa waxay ahayd inaan la diriro madaxweynihii joogay iyo dowladdaas. Waxaan u arkaa inay tahay andaro, waxaan u arkaa inay tahay waqti ka lumay reer Puntland. Si kale haddaan u dhigo, annagu waxaan ahay dad reer Puntland oo halkan ka soo jeeda oo mas-uuliyiin wasiir ah. Keligiina ma ahayn, wasiiro badan, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka kalluumaysiga. Dhammaantaya waxaan u heelanayn inaan mas-uuliyadda guud ee Soomaalida marka laga tago inaan isku soo dhaweyno Puntland iyo dowladdii federaalka ahayd markaas aanu ka mid ahayn. Waxay ka suurtoobi weyday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo markaa isagu dana gaara ka lahaa, wayna soo baxday markii dambe, waad ogeed wixii dalka dhacay.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha madaxweyne Deni uu hor istaagay in Puntland laga fuliyo?
Waaba Sakariyow, dee laba qof oo ajnabi ah oo iswareysanaya ma nihin. Dalka wixii ka dhacay waa la ogaa. Aniga kula hadlaya ayaa halkan waxaan damcay inaan ku qabto shir looga hadlaya arrimaha maaliyadda oo ay Puntland ugu jirtay. Madaxweyne waa diiday. Wuxuu diiday wasiirka qorsheyntuu diiday inuu halkan ku qabto shirar, wuxuu diiday wasiirka kalluumaysiga, wuxuu diiday wasiirka waxbarashada, wuxuu diiday wasiirka beeraha. Qof kasta oo wasiir ah oo Soomaaliyeed oo xaq u leh dalkiisa iyo deegaankiisa, maxaa loo diidi waayey maamulada kale? Wax kale ma ahayna, damac iyo dana gaara oo madaxweynuhu lahaa oo ummaddan iyo dadkan doortay uu mustaqbalkooda iyo danahooda ka jihaynaya ayay ahayd.
Laakiin wasiir Maxamed Xayir, hadda waxaad sheegtay waa shirar. Madaxda qaybotoodna Puntland waa yimaadeen, annagaa ogeyn wasaaradda beeraha kamid ahayd oo markaas Cismaan Libaax baa wasiir ku-xigeen ahaa baan u malaynaya, wafdiga hogaaminaya. Maxaa mashaariica, maxaa wax la taaban karaa? Booqasho iyo shir wasiir qaban lahaa naga dhaaf, laakiin maxaa wax la taaban karaa? Mashruucaasaa dowladda hor istaagtay, xaggaa laga dhisi lahaa on detail.
Waa kuu sheegay mashaariicda dal ka socday iyo qoondada ka soo gaartay, waan kuu sheegay oo wasaaradda qorsheyntu mashaariicda dal ka waday in la diiday baan kuu sheegay.
Intaad golaha xukuumadda ku jirteen oo markaasna waxaa ra-iisul wasaare ahaa Xasan Cali Khayre, wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah iyo Puntland baa arrimo isku qabtay. Waxaa la joojiyey shahaadada federaalka ah oo Puntland laga qaadan jiray awal, oo branch halkan Garowe ku yaal laga qaadan jiray. Arrintaa kamayda hadlin xildhibaanadii federaalka. Shir maalin dambe ee xildhibaanadii Puntland ee labada aqal qabteenna adiga kaagama dhex jeedin, adoo markaa wasiir ahaa oo kabinet ku jiray. Arrintaas ka warrayda.
Waxa weeyaan horta arrinta waxbarashadu arrin khilaafkeedu muddo soo jiitamaya ay ahayd, mana ahayn mid bilowday xukuumaddan ka tirsanaa. Waxay ahayd, waxay bilaabatay xukuumaddii Saacid. Intii ka dambeysay ama laga soo bilaabo xilligaas, arrinta waxbarashada, gaar ahaan shahaadada, waxaa lagu dhaqayey oo lagu maamulayay xeer jajab. Annagu haddaan nimi xukuumaddayadii, waxaa la isku dayey in la hagaajiyo, in guddiyo la dhiso heer qaran, in fursad loo siiyo wasaaradda waxbarashada Puntland inta laga dhisayo manhajka iyo arrimaha kaleeto waxbarashada u baahan tahay inay arrimahaas sii wadato. Iyadoo ay halkaa marayso ayaa waxaa yimi wasiirkii hore Cabdillaahi Goodax Barre. Waxay isfahmi waayeen wasiirkii waxbarashada halkan, waxayna salka ku haysay danaha madaxweynuhu markaas ka lahaa. Wuuna caddeeyey, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa arrimahan in aanay waxbarashada keliya ku koobnaa, arrimaha dastuurka, arrimaha maaliyadda, arrimaha waxbarashada, arrimaha qaybsiga khayraadka, arrimahaasoo dhan ayaan rabaa." Oo markaa ula jeeday damciisii soo baxayay oo markii dambena aada ogeed.
Information, xiritaanka xaruntii dhexe ee shahaadada federaalka ardada reer Puntland ka qaadan jireen oo Garowe ku taalay, ma Puntland baa mas-uul ka ahayd iyo madaxweynaha? Warkaagu masaas u dhacayaa?
Haa, madaxweynaha mas-uulka ahaa si cad ayuu u sheegtay. Markii dambena waad ogeeda waxay ku dhammaatay si sahlan. Halkan goobjoog baan ka ahaa, dowladdii dambe aan ka tirsanaaye Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaare ka ahaa iyo wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Carab iyo wasiir Jaabir, halkan aan wada nimi. Waxa la isku hayaba ma ahayn wax weyn, laakiin waxay ku salaysnayn damacayga waa inaan ku jeediyaa oo aan siyaasadeeyaa oo aan arrimaha waxbarashada iyo nabadgelyada iyo maaliyaddaba aan dadka ku jaahwareeriyaa. Marka ma ahayn, of course way jirtay oo wasiir Goodax habka u dhaqmay hab mas-uuliyadeed ma ahayn. Arrinta kaloo aad sheegtay, muhiim maaha anigu inaan sawiro iyo video ka soo muuqdo. Mas-uuliyadda i saaran waxa weeye waan dadka ku matalayay inaan xaqoodana difaaco, waajibaadka saaranna aan u sheego. Wasiirka waa kala hadalay, waa naga aqbalay. Wasaaraddii waxbarashada halkan oo wasiir Cabdullaahi in la yidhahdaan u malaynaya si cadow bareeraha ayuu noogu sheegay, uu yidhi: "War arrintan aniga way iga weynta." Waa markii aan ka soo dhammaanay wasiirka waxbarashada ee federaalka ee Cabdullaahi Goodax Barre. Marka Sakariyo, waayadan dambaa waxaa noqday dadka aayahooda iyo mustaqbalkooda in ama la isku sawiro ama video laga soo dubo. Damiirkaygaan igama siinayn inaan ismuujiyo, laakiin waxaan ogahay waxaan dadkayga u qabtay, waxaan ogahay mas-uuliyaddii saaray aniga iyo saaxiibadayba oo dad waaweyn oo mas-uuliyiin ka mid yihiin, oo wasiirka waxbarashada uu ka mid yahay, wasiirka beeraha, wasiirka qorsheynta, wasiirka intayadii odayaasha ahayd. Dee colleague-na waa ahayn oo wasiir Goodax runtii waana ixtiraamay, wuuna naga aqbalay in laga wada hadlo arrintan lana xaliyo, laakiin waxay ka suurtoobi weyse ninka odaga ee madaxweynaha ah.
Kolley wasiir Maxamed Xayir, eedaha aad jeedinayso oo ah in branchigii dhexe in la xiro oo halkaan ardada reer Puntland shahaadada federaal ka heli jireen in madaxweyne Deni uu mas-uul ka yahay, waa eedo waaweyn.
Madaxweynuhuna asagaa markeeda ka jawaabi doona. Kolley ma hadlo oo madaxweynuhu madaxweyne warbaahinta hor yimaado oo dadku wax weydiiyaan kolley ma aha. Hadda waxaa socota qof iyo cod baa hadda Puntland ka socota, dowladduna leedahay waa hirgelinaynaa, dadku codkooda ay dhiibanayaan. Saddex degmana waa ka soo qabteen oo doorasho hordhaca. Arrintaasay kula muuqata?
Arrinta dimuqraadiyadda waan danaynaynaa, waan u rabnaa Puntland. Waa barnaamij fiican, waa mustaqbalkii dadka, waa awooddii oo dadka loo celinayo. Laakiin dimuqraadiyadda uu Siciid Cabdilaahi Deni hormuudka ka yahay ee danaha gaarkaa laga leeyahay, dimuqraadiyaddu cuntamaysa reer Puntland ma ahan. 4 sanuu xukunka joogaa, saddex degmuu si kumeel gaara si tijaabaha looga qabtay. Wixii ka dhacayna waa la ogaa. Waxaa la ogaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka wuxuu shaqada uga tegey. Waxaa la ogaa taliyihii booliisku wuxuu shaqada uga tegey, oo dhammaantood ahaa sida aan anigu raba haddaan la samaynin, waxa anigu aan doonaya haddaan la yeelin, ma soconayso. Siciid Cabdilaahi Deni dimuqraadiyadda Puntland rabto laguma aamini karo. Wax kalena maaha, dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa weeye. Nin hadda shala dhasha maaha, nin la yaqaan weye, soo shaqeeyey. Annagu mudanayaal baan isla ahayn, lafihiisu cadcad baan aqaanaa. Meeshaan ka tegi mayo, meeshaan Siciid ka tegi mayo. Damaciisa waalana dadkao dhan way arkeen, isagoo madaxweyne Puntland loo doortay oo ummadda reer Puntland ay u doortay inuu hogaamiyo, inuu 3 sano iyo bar ka shaqaynayo inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Xaggee ku qoranta? Yaa siinaya xoqaas?
Marka maxaa uga hadli weyse arrintan hadda inuu federaalka isu sharxo inay khalad ahayd? Xildhibaan iyo wasiir baa ahayd, maxaa markaa uga hadli weyse?
Maanta la joogaa, maantaan kula hadlaya, warkayga qabso. Reer Puntland uma dooran Siciid Cabdilaahi Deni inuu ka dhigto iskaalo uu marayo magacooda, sharafkooda, dhaqaalahooda. Imisaa ku baxay? Weriyaa tahay, waad og tahay. Haddaadan ogeyn anaa kuu sheegay, 40 milyan oo dollar baa doorashada ku baxday. Xaggee laga keenay? Soo hantida ummadda maa? Soo dhaqaale ummadda maa? Soo uma baahnayn abaarta iyo mushkilada iyo faqriga iyo dhibaatada ka dhacday sicir bararka iyo shilin Soomaaliga? Soo wax badan uma tarteen?
Laakiin wasiirkii hore
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Sheegay inaan Deni hal kun shilin oo reer Puntland leeyihiin hadduu Xamar la aaday, Ilaahay hortii Xasan Shire
Ii kaadi, ii kaadi. Adeer Sakariyo, waxaan kuu sheegayaa, anigu markaan madaxweyne ahay ama wasiir ahay iyo markaan qof caadi ahay oo kala duwanahay. Wax allaale iyo wixii anigu magaca aan markaa wato igu soo gala anigu ma lihi, ummaddaa iska leh. Saciid Cabdullaahi Deni waa la ogaa, lalaana roor buu lugeyn jiray. Xaggee kan keenay 40-ka milyan? Magaca Puntland iyo dowladnimada Puntland bay ku timi. Marka in loo isticmaalo si shaksiya oo laysku sharaxo, xukun lagu raadsado, xaaraan weeye, waana lagu xisaabtami doonaa.
Arrintan dimuqraadiyadda maxaa ku diidan tahay, Maxamed Xayirow? Dadku hadday codkooda dhiibanayaan oo la isdooranayo, maxay tahay ceebta kaaga muuqata?
Waxaan diidanahay Dimuqraadiyadda hadalkayga horaantiisay ku jirta. Dimuqraadiyaddaan rabnaa waxa weeye mid dadka u danaynaysa. Waxani maaha wax dheeldheela, waxani maaha wax maanta iyo berri wax ummaddu la noolaanayso wey, mustaqbalkii masiirka ummadda wey. Waxaan u baahannahay wax la turxaan bixiyey, dadku ku qanacsan yihiin, laysla ogol yahay, la yaqaano. Ya dhalanteed mustaqbalka ummadda laguma hayi karo. Doorashada iyo dimuqraadiyadda hadda Puntland Saciid Cabdillaahi wado dhalanteed waay. Dhalanteed biyo ma noqon karaa? Maya, ma noqon karo. Dhalanteed weeye. Wacyiga dadku ma gaarsiisna, gobolladii dalku waa maqan yihiin, xuduudihii iyo degmooyinkii ma kala xadaysna. Maxaa laga yeelaa Sool iyo Sanaag? Maxaa laga yeelaya Sool iyo Sanaag? Ba la tegi kara? Taliyataani isagoo shalaka ka hadlaya lahaa garow waa ii muuqataa meeye dalkii. Hal maalin arrinta Sool iyo Sanaag ka hadla? Iska daa inuu aado oo askari u dire. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ka mid tahay, waa loo doortay oo waa loo dhaariyey. Maalin ma ka hadla? Ya waa maya. Saxaafi baa tahay, rekood baa haysaa. Haddaa soo hesho isagoo maalin ka hadlaya.
Ya beenlow baa noqonaya. Dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay dalka oo nabada, dadkoo nabada, dhaqaalihiisu ha hagaagsan yahay, kalsooni ay ku qabaan dadka oo dadka hubka laga dhigo. Dalkoo nabada waxaan ka wadaa dadkoo aan hubaysnayn, dal aan hubaysnayn oo nabada. Alxamdulilah, Puntland waa nabad waaye, laakiin qabaa'ilku qof aan qori haysanin ma jiro. Haddii maanta seejada Garowe taalla, aniga xisbigayga ABC la yidhaahdo iyo adiga xisbigaaga oo WS XYZ ah aynu kala dhiganno, oo aan idhaahdo anigaa codadkii ugu badnaa helay, adna aad tidhaahdo ma helin anaa helay, aniga waxa ila gudban ma garanaysa, ila qoray baan haystaa, gurigaygaan aadaya, qoray baan soo qaadanaya oo kula dhacaya. Tusaale dhow waxa ah wixii ka dhacay Boosaaso. Ya nin baa la yidhi xilkaa laga qaaday, wuxuu yidhi may, lagama qaaday, sababta hubbu haystaa. Ma waxay kula tahay inay suurtoobayso? Marka waxay kula tahay in dadku qancayaan? Yaan dadka xilli habeena la gudinin oo mugdi la geynin oo mustaqbalkooda laga hadlaynin. Waktigii waa ka lumay, dadka waa laga lumiyey. 3 sano, 4 sano ayuu madaxweynuhu joogaa. Saddex degmo oo tijaabo ah wixii ka dhacay waa la ogaa. 26-kii Oktoobar 2021 baa Qardho iyo Ufaynayo ee laga qabtay. Meeradeedina waxaa la doortay midna Abril baa la doortay, labana Abril baa la doortay, midna Sebtembar baa la doortay. Imisaa udhexeeya mataqaan? Midna 6 bilood baa udhexeeya, midna 11 bilood. Maxaa loo qaban waayo waqtiga intaa leeg? Dadku waa inay isweydiiyaan su-aalahaas. Ya ii kaadi, intaas waxa dheer oo ku gadaman doorashadan wixii Eel ka dhacay waa ka warqabtaan, inaad sheegtaan bay ahayd. Nin lix cod helay inuu madaxweyne inta microfonka la bodolay asagaa guulaystay, ma ninkaasa dimuqraadiyad lagu hadlayn karaa? Ma ninkaasa masiirka ummadda lagu hadlayn karaa? Waroy reer Puntlandow, yaan meel cidlaa laydin dirin. Waxaa intaas dheer close list, close list aa leeyahay. Muxuu yahay close list? Yaa go'aanka iyo masiirka dadka gaaraya? Dadka yaan lagu marin habaabinin. Dimuqraadiyad baan aadaynaa, waxaadan aqoonin lama aaday. Horta waxaa taqaanaa la aadaa, yaa garanaya waxan.
Xayrow, saddexdaa degmo hordhac bay ahayd. Hadda dowladdu waxay leedahay 37 degmo kalaan ka qabanaynaa. Waxa weeye madaxweynihina waxaa leeyahay wasiir arrimo gudaha wuxuu keenay dimuqraadiyaddu ay dhab ka tahay oo nin maaragtay maxaan ku idhaahdaa. Marka adigu maxaad urur u furan weyday oo deegaanadaadi uga olan weyday, dadkaaga uga mid noqon weyday? Maxay tahay wax gaarka oo kaaga dhex muuqda? Dowladdiina hadda waqti baa u dhiman ay kaga shaqayso barnaamijkan oo sanad iyo dheeri baa u dhiman.
Anigu waxaan ku qanacsanahay baan sideedaba ka shaqeeya, waxaanan ku qanacsanayn kama shaqeeyo. Dimuqraadiyadda uu hormuudka ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni waa ma dhalays, meelna ma gaarayso. Ummadda iyo dadka mustaqbalka yaanu ka hadlaynin. Rajo wanaagsan baa jirta, adduunyadii baa rabta inayna taageerto, dhaqaalay rabaan inay geliyaan, dadkeennii baa niyad wanaagsan u haya. Fursaddaas dadka in laga lumiyo ma 11 bilood ba u haraya, xukunkiisa ka haraya, 11 bilood buu ku qaban karaa?
Hadduu kaga shaqaynayo intaa u dhiman, maxaa adigu maaragtay?
Ma qaban karo. 11 bilood buu meeyarkii Eyl ku qaban waayey. Waa doorasho meeyar, ma 11 bilood buu wuxuu ku qaban karaa 37 degmo? Waxaa soo haray wasiir Juxa, nin odaya oo muxtarama oo la yaqaano oo aragti le wey. Hadalla uu horta isticmaalay oo ay ka mid yahay qardajeex. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiirow, dowladnimada qardajeex laguma dhiso, meel ay ka soo gashaan ma jirto. Dowladnimada nidaam, is-ogolaansho, is-ogol, dastuur, qawaaniin ayaa lagu meelmariyaa, lagu wadaa. Juxa haddii khayr laga doonayo, maxaa loo magacaabi waayey 3 sano ka hor? Ilaa nin oday weye. Haddii la rabo dimuqraadiyaddu inay hirgasho, maxaa loo magacaabi waayey oo maanta loo magacaabo? Wasiir Juxana uma mudnayn, oday buu ahaa. Haddana waxaan leenahay qardajeexa sheegayso.
Ka fiirso.
Xayrow, reer Puntland waxay ka caawin jireen 24-kaa sano lasoo dhaafay qaacido la yaqaanaa meeshaan wax uga socdaan. 66-da markay baarlamaanka tagaan, qaacido la yaqaanaa wax ku socdaan, waxbaa la sheegsheegi jiray.
Maxaa ka mid ah?
Taraa la sheegi jiray, waxbaa la sheegi jiray. Hadda haddii dowladdii leedahay dadku codkooda ay dhiibanayaan, xoogaa waqtigana u harsan yahay nidaamka, adiga waxaa la leeyahay Xayir xildhibaan baa laga hor istaagay doorashada hadda 2022 oo doorashooyinka iskaba dadbanaa. Marka ma adoo Deni ka aarsanaya baa rabtaa inaad reer Puntland barnaamijkan himilada ahaa 24-ka sano oo dadku codkooda dhiibanayaan? Maxay tahay kuleylkan kugu jira, Xayrow? Maxaa dadka rabtaa inaad maaragta?
Xaashaa lilaahi, horta anigu xildhibaan intaan soo ahaan kari waa soo ahaa, ciilna kama qabo, dadkaygana si wanaagsan baan usoo matelay. Laakiin waxaan ii muuqan mustaqbal wanaagsan oo dadkan lagu wado. Oday baan ahay, mas-uul baan ahay, dadkanaan ka mid ahay, dadkanaan oday u ahay, waa inaan dadkayga la hadlaa.
Mustaqbalka aan kuu muuqan muxuu yahay? Ninkan wadooyinka waa dhisay, waqti hadda baa u harsan arrintan uu kaga shaqeeyo, xaggee culays ka jira, Xayr?
Horta waxbaan kuu sheegayaa, dowladnimada waddo la dhiso iyo guryo la dhiso dowladnimada wax ma tarto. Waa infrastructure, waxaan iska dowladaha hoosaa dhisi karaa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ii sheegtaa wax wanaagsan oo uu dowladnimada maanta la taaban karo wax u taraya oo intuu xukunka jooga uu sameeyey, aan ka ahayn madaxtooyada uu dadka tustuso yidhaa halkan aan hool ka sameeyey. Ma engineer ba ya siyaasaddii waxaa loo dirsaday institutional building iyo qawaaniin iyo dimuqraadiyada. Yaa u dirsaday madaxtooyadan qurxinaya iyo waddooyin baan dhisaya? Muxuu dhisay? Garsoorkaan wax ka qaban oo aad og tihiin foolxumada taal oo baarlamaanka diiday oo ku adkaystay, sababta wuxuu raadinayaa garsoor asaga uu leeyahay. Garsoorka waa ka madax bannaaya xukuumadda, waa meeshii dowladda u dhammaanaysa, waa meeshii dadku cadliga u raadsanayaan. Anaa qoranaya, wiil baan qoranaya, anigu aan qaraabo nahay, aan saaxiib nahay, oo waxaan raba yeelaya. Yaa ka yeelaya? Muxuu u qabtay marka waagaas? Waa tusaale dhowe. Garsoorkii ayuu dhisi waayey. Muxuu ka qabtay amniga? Siciid Cabdilaahi Deni intii uu joogay oo xukunka joogay hal maalin Shabaab lama dirarin. Waa madaxweynihii Puntland soo maray oo maalin aan Shabaab xabad ku tuurin. Buuraleyda Galgala iyo maxaa la yidhahdaa iyo Calmiskaad Shabaab iyo Daacish baa jooga, waana dhulkii ugu istaraatiijisanaa hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha, maydiga iyo macdanta iyo kalluunka. Waa meeshii ugu ummaddani ay noloshooda ka maareyn lahayn. Cadow baa fadhiya. Maxaa u diiday inuu la dagaalo oo ka xoreeyo magaaladii ugu muhiimsanayd, magaalada ganacsiga dhaqaalaha ahayd? Anigu markaan tegayo waxaan wataa askar iyo ciidan baan wataa.
Deegaanada qaybtooda hadda la leeyahay gobolka Bari amni darraa ka jirta, adaa ka soo jeeda, Xayrow, idinkaana dhaqaale u haystee, maxaa sida hadda koonfurta ka socota aad deegaankiina uga shaqayn weydeen amnigiisa?
Arrimahan hadda socda gaar baan uga hadli doonaa. Aniga Puntland la ima dooran, madaxweynena kamay. Waajibaad isaaran oo waaweyn waa jira oo ay ka mid tahay muwaadiniintaasaan ka mid ah iyo mas-uuliyadda guud oo caamka ah. Laakiin nin baa loo doortay, waxaa loo doortay dadkan sharafkooda, dhiigooda, maalkooda, dhaqaalahooda, nabadgelyadooda inuu ilaaliyo. Gobolladii maqnaana maalin kama hadlin, iska da wax kale. Shabaab xataa isagoo maalin ka hadlay maaragta bal car soo hela. Hadda koonfur Soomaaliya waxaa ka socda dagaal qabaa'iladu abaabulaya, Macawisley maqasheen. Maalin kama hadlino, maalin buu meelahan ka hadlay si jilicsan. Micnaheed maxay tahay? Su-aal weeye dul saaran, markaalluu ka yahay. Puntland dowlad weyn weeye, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxay ka mid tahay dowladda ugu gaamursan oo ugu weyn, oo kuwaas kaleeto xoogaa yani tabar dhaama. Dadka la abaabuli karaa, logisticada laga caawin karaa, moralka loo dhisi karaa, ma fahanta, ciidamada laga taakulayn karaa. Maxaa u diiday? Bal adigu ii sheeg, waa kan maxaa diiday? Ma weydiisaan? Wariyaal baa tihiin, ka baqaysaan ninkaan dictatorka idin xiraya. Weydiiya nimayow, xarig waa maalin laba intaa weydiisaan waxaa maxaa Shabaab uga hadli weyse? Maxaa Shabaab loola diri waay? Maxaa amniga wax uga qaban weyse? Ma criticize garaysaan? Hadda waxaa lahayd madaxweyne lama hadlo.
Ugu taga oo la hadla. Miidiyu qayb ka mid ah dowladda weeye, waa inaad la hadashaan meeshaa ku aragtaan microphone afka ka gelisaan.
Wasiir Maxamed Xayir, dowladdu hadda waxay leedahay 37 degmo baan waxaan ka qabanaynaa qof iyo cod. Deegaanadaaduna dabcan waa laga soo gelayaa oo Carmo iyo meelaha wax laga qaban doona ka mid tahay. Marka soo intaas waqtigaa harsan haddii laga shaqeeyo barnaamijkan oo iska socdo oo sida caadiga ah hadda wax ku socdaan, maxaa khatar adiga kuu muuqda?
Sakariyow, mar labaad baan kugu celinayaa, anigu waxaan ogolahay dimuqraadiyad dadku isla ogol yihiin. Tan Siciid Cabdilaahi Deni wato oo xukun kororsiga ah oo damaca ah ma ogoli, mana yeelayo.
Markaa leedahay Dimuqraadiyaddan Deni wado ma ogoli, Eyl baa hadda waxaa lagu eedeeyaa in siyaasiyiin hortaagnaayeen, adiguna ma deegaanadiinaad maaragtay?
Mana yeelayo. Anigu Puntland dhan baan oday ka ahay, deegaan yar oo meelaha ku yaalla aniga ha igu soo fiiqin horta. Garow aan laga samayn karin waxaanan ogolayn. Wax aan anigu ogahay inay dadkayga berrit ku soo laabanayaan ma yeelayo. Waa sheegayaa ciddii ku adkaysata wax aan dadku iska waafaq ahayn oo isla ogolayn mas'uuliyadda iga qaadaya. Waana kuu sheegayaa, Soomaali waxay tidhaahdaa nin meeli u caddahay meeli ka madow. Ninkan odaga ah 11 bilood baa u haray, xukunkuu rabaa 2 sano rabaa inuu ku darsado, dabeedna 5 sano oo doorashaa galo, xisbiyo beenbeena inuu soo saaro oo yidhahda waa saddex xisbi. Waa ognahay hadda qaar buu la hadlaa oo yidhahda lacag baan idin siinayaa, waa idin soo saarayaa. Ma ninkaasaa lagu halayn karaa mustaqbalka dadka? Siciid Cabdulaahi Deni waa uga digaynaa dadka yuusan fursadda ka luminin. Wixii dhaca oo 8-da January haddii xukunka uu doorasho dhici weyso, mas'uuliyadda asagaa qaadaya. Taariikhdiisaan haynaa, weligii Siciid Cabdulaahi Deni xil loo dhiibo oo uu ka tegey oo aan laga faramaroorin ma dhicin. Markuu wasiirka qorsheynta ahaa, wasiir ku-xigeenkaa wareejiyey xilka, wasiir ku-xigeenka ayaa wareejiyey. Hadda waa dowlad dhacday. Raadiya rikoodkaas, raadiya shirkadihii uu ka shaqayn jiray waa laga faramarooriyey. Ma ninkaasa Puntland ka tegey? War waa reer Puntlandow, balaayo intaanay ku soo gaareen baa layska moosaa. Kolkaad madaxweynahan waa madaxweyne aan popular, shacbiyadiisu aad bay u hooseysaa. Boosaaso tag, Gaalkacyo tag, bal car ha tago Boosaaso, car Gaalkacyo ha tago, ma tegi karo because waxa weeye diyaarad buu ku tagaa, kaga soo laabtaa, maalmana waa joogaa. Ukaadi, isug, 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 isug. Madaxweynaha saas dadkii ma rabaan. Wuxuu rabaa dadka inuu xoog kula joogo. Xoog baa lagu haysan karaa dadka? Ma dimuqraadi been lagu haysan karaa?
Wasiir Maxamed Xayirow, reer Puntland Deni xoog kuma qabsano, baarlamaan 66 doortay, adaana federaalka wasiir duule iyo xildhibaan noo ahaa. Baarlamaankii 10aad oo aad ku jirtay baa inta fariisteen 2 sano extension ugu dhuftay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, misena ka laabtay. Ma waxaad tuhunsan tahay madaxweyne Deni in xukuumaddiisu soo wado extension aan 5ta sano oo dastuuriga ahayn?
Haa.
Maxay kaga duwan yihiin kii idinku baarlamaankii 10aad aad ku jirtay aad samaysateen oo madaxweynihii wasiir dowlaha aad u ahayd? Laakiin markaa ma ka hadashay?
Ma dhacday? Miya dhacday? Maya, anigu maba mana joogin baarlamaankana kama madaxayn. Aragtideeda horta anigu intaan banaanka la imaado, ani xukuumad baan ka tirsanaa. Xukuumadda akhlaaqiyan iyo mas'uuliyad ahaan waxaan xaq u leeyahay golayaasha inaan ka doodo. Banaanka intaan soo istaago waa inaan ka tagaa shaqada. Aragtideedu waa caddayd, golayaasha ka caddayd. Baarlamaankan anu gacan uma taagin in extension la qaato, mana joogin, mana ogolayn. Warkeyga ma ku dhacay? Waxaan anagu waqti baa lay doortay, waqtigii lay doortay ayaan xaq u leeyahay inaan dadka, haddii kale dad muwaadin baan ahay dadka ka mid ah. Ninkan odaga
Ma waxaad tuhunsan tahay adigu ila muddo kordhin isagu ma samaysan kare in ay process noocaasa u socdo?
Siduu u samaysanayaan kuu sheegaya. Saddex xisbi buu rabaa inuu soo saaro oo kiisu ka mid yahay oo gacan ku rimisa. Saddexdaa xisbi baa go'aanka gaari doona, ya baarlamaanna ma gaari doono. Marka iyagaa markaas mandate-ka haysta oo xisbiyada qaranka ah ama xisbiyada dowladda ah. Waana dhacday, waxa Soomaaliya ka dhacay. Maalin walba waxay isku waafaqaan, ma baarlamaan baa ka hadla mise waxa ka hadla golaha guurtida? Kama hadlaan. Meeshuu socdaa saas waaye. Saddex xisbi oo ma garanaysaa oo kiisu ka mid yahay Maxaa ka dhacay habeenkii dhaweyd madaxtooyada? Aaway TPEC? Ma TPEC baa jirta? Ma TPEC baa lagu kalsoonaan karaa? Nimanka madaxtooyada degan oo madaxtooyada shirka ku qabanaya, dadkay u dhexeeyaan institution iyo hay'ad madax bannaan weeye. Dadku waxay u doorteen inay markay isugu yeerayaan ururadana iyagoo madax bannaan isugu yeeraan. Ururka tegaya madaxtooyada, madaxweynaha la fadhiisanaya oo leeyahay lacag baan idin siinaya, $10,000 baan idin siinaya, $3,000 baan idin siinaya. Xagee waxaas ku taala? Wax ayaa ku aamini kara dadka mustaqbalkooda? Maxaa loo taageeraya? Dad membership bay leeyihiin, dhaqaalaha urursadeen. Waa conflict of interest. Ma waxaas aad u malaynaysaa inay wax ka soo bixi karaan?
Qaalaha aad leedahay dowlad baa ururo siinaysa. Idinku haddii dadku idin rabaan, Maxamuud Xayirow, maxaad ururo u samaysan weydeen oo uga ololeyn weydeen dadka aad leedahay Boosee Gaalkacyo madaxweynaha lagama rabo? Maxaa ururo u samaysan weydeen oo codka iyo dadka ugula tartami weydeen oo dadka u tusi weydeen dadka idin raba?
Annaga waxaan rabnaa kuwii aan ku tartami lahaa inay yimaadaan, kuwii aan ku kalsoonahay, hay'ada madax bannaan, dad la aamini karo, boliis yaa jooga ciidamada. Ma taqaanaa ciidamada dadka jooga? Ma garanaysaa yihiin madaxda ciidamada? Maxaa taliyaha booliiska xilka looga qaaday? Madaxweynuhu wuxuu ku khasbay inuu ma taqaannaa xoog lagu geeyo dad aan voter register haysan. Ma garata? Muxuu ku waayay xilka guddoomiyihii hore oo TPEC uga tegey, shaqada uga tegey? Waxaan rabo samaya. Ma waxaasaa laga mid noqon karaa marka oo urur loo samaysan karaa? Waxaan kuu sheegayaa, Sakariyow, danta caamka ah qofkii daneeya inuu dan gaar ah ka dhigto kama faa'iido, kama faa'iidi doono Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan uu wadaanaa dhalanteed waaye. Biyay noqonaysaa may. Yaan ummadda mustaqbalka laga hadlaynin, yaan ummadda fursadda laga luminin. Dimuqraadiyaddu waa hirgeli doontaa, dowladda soo socotaa hirgelin doontaa. 11 bilood baa ninkaa odagaa u haray. Oktoobar 30-keeda ayaa baarlamaanka la kala dirayaa. 4-taa bilood oo dhiman waa caretaker, baarlamaankii meesha waa ka baxay. Horta in la fahmaa loo baahan yahay. Dad baa hadda waxay ku doodaan sanadii xoogaa baa haray. Uma haray sanadii xoogaa, waxa u haray 11 bilood baa u haray. Oktoobar bay ku egtay.
Wasiir Maxamed Xayirow, qof qof bedelaa muxuu micnaha ku fadhiyaa haddii himiladii reer Puntland oo in codkooda dhiibtaan oo meesha awal isimadu ay baarlamaanka noo soo xuli jireen, qof kasta oo codkiisa dhiibanayo oo processkaas soconayo oo la guurayo hadday soconayso, maxaa kulaylka siyaasiyiintiina idahaya muxuu yahay, macalin wasiir?
Sakariyo walaalkayo, waxaan kuu sheegayaa horta odayaashu dhaqanku waa odayaasha asaasayaasha Puntland ah, halka ugu sarreeyay sharaf ugu sarreysana Puntland ka mudan sharfan. In lagu soo celceliyo kelmaddaas leeyahay odayaasha, odayaasha, waxaan qadaf weeye, gaf weeye. Odayaasheenna weeye, dhaqankeenna weeye, dhabarkeenna weeye, sharafkeenna weeye. Dalkan iyaga halkaas soo gaarsiiyey, ayagaana haddana ma garanaysaa lagu joogaa. Maxaa diidayaa? Waa la gaari doonaa. Sidayna horaan ku soconaynaa oo ku soo caanamaalay, waa waxaynu garanayno, waa waxaynu ku barwaaqownay, waa waxaynu dowladnimo ku helnay, waa waxaynu isaga dambayno. Maxaa diidaya?
Waxa lagu soo caanamaalay mayna adigii ragga kula midkaa kuraas ku qoreenba soo xaqu soo qof dadku soo male xaqu.
Anigu ma ajnabi baan ahay? Soo muwaadin xaq lame haddii dadkaygu ii gartaan in aan noqdo xubin xildhibaan. Haddaba waa aniga waaye, raalli baana ka ahay. Kuwaana jooga, kuwa joogan raalli baan ka ahay. Maxaa dhiboo jira? Dhegeyso, waxaan kuu sheegaya isimada Puntland ee jooga Garoowe iyo ku jooga Gaalkacyo iyo kuwa bari jooga, madaxweyne xiriir ma leeyahay? Waa maya. Ma sharfaa? Waa maya. Ya soo kuwa hadda maaha Xamar aaday oo Garow intay ima waayeen Xamar u dhoof, maxay tahay sabab? Ya soo kuwa shalay maaha qaarkood ay diideen inay tagaan madashii dadka lagu nabadaynay isaga dartiis. War ninkan odaga ah hadduu xishoonayo oo wax isula harayo, taariikh madow ayuu ka tegi doonaa.
Intaas muddada uga
Meel lagaa rabo waa la joogaa, dadku rabaa la hogaamiyaa.
Maxay kula tahay, Maxamed?
Sug, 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 sug. Meel lagaa rabo iyo dadku rabaa horta meel lagaa rabana waa la joogaa, dadku rabana waa la hogaamiyaa. Odagan lama rabo, waqtigiisa waa dhammaaday, waa dhammaad weeye, wax yar buu haray. Waxaa ka jira dalka oo eexda ah oo musuq maasuqa ah waa ogtihiin horta baahiya ya caa'iladiisii inay Mashaariic dalka u waaweyn maamulayaan, ma wax loo adkaysan karaaba? Ma wax dowladnimo lagu dhaqi karaaba? Jaadka maxaa ka socda? Maxaa airportka Boosaas ka socda? Maxaa korontadii Boosaas ka socda? Aawe dowladnimadii? Sug, sug, sug. Dowladnimadii aawe? Dowladnimadu shirkad maaha, golayaal bay leedahay, nidaam bay leedahay, qawaaniin bay leedahay, procurement iyo contracts hab loo galay leedahay. Weli ma aragteen contract dalkan yaallo oo waaweyn oo contract airport ka mid yahay, dekadu ka mid yahay, korontadu ka mid tahay, oo gole maray? Hadda dad baa baarkino la sameeyey, waxay u arkaan ha laam airportkii Boosaaso maxaa ku duugan? Baarkinadan la sameeyey yaa leh? Maxaa lagu heshiiyey?
Yaale, maxaase lagu heshiiyey? Adigu dadka u sheeg.
Okaadi, adigaa wariye ah, raadi oo ummadda u baahi. Haddaad wariyaal dowladeed tihiinna sheega. Waxaa wariye u tihiin inaad wax kasta oo xun oo dadku qarsanayaan oo musuqa inaad sheegtaan. Sharaf baa ku helaysanaya, karaamo. Ha cabsanina, taariikhda idin qoraysa. Yaa siiyey inuu wiilka madaxweynuhu noqdo ninka contractorska ah, ya laamiyada dhisa, dekedaha dhisa, airportada dhisa, jaad ka shaqeeya, shirkadaha leh? Aaway Puntland? Waxaad kuwan gaajoonaya, masaakiinta meelahan taagtaagan ee shaqa la'aanta iyo wiilka madaxweyne isku mid weeye. Yaa siiyey inuu wealthy noqdo? Ilaa shalay iskuul ka yimi, he's a wealthy now. Waxaas la isaga harimayo.
Maadaama adiguna ganacsade hore aad tahay oo rugta ganacsiga Puntland aad guddoomiye ka ahaan jirtay, madaxweynuhuna uu ganacsade ahaan jiray, ma dhabbaa inaad waxaan siyaasadda iyo danta shacabka marka laga soo tago inaad mashaariic iyo waxyaabo kale inaad isku fahmi weydeen? Ma jirtaa iyada?
Anigu horta haddaan mashaariic ka shaqaynayo, 7 sano iyo bar baan wasiirka maaliyadda ah, anaa maamuli jiray mashaariicda, waana la ogyahay, record bay leedahay habkaan usoo maamulay qandaraasyada qaranka saan u maamulay, waa recorded, ma garata? Kamana shaqeeya, mana ogoli in ummadda waxooda la musuq maasuqo. Weligay iguma soo bixin maxaa la yidhahdaa, report musuq ah iyo mid hanti dhowr. Waana garan kadhaa wasaarad maaliyadeed qof joogay 7 sano iyo bar. Horta anigu isagoo ganacsadaa musuqa aan iyo waxa aan isku qabsanayno oo kontrakyada ahaa aad sheegaysa ismaba aanan aqoonay. Inagu waxaa kaa isku horeysay baarlamaanka, kaa isku horeysay isku baranay inuu xataa waaga xubinka aanu garanayo. Marka Sakariyow,
Eedaha wiilkiisa aa usoo jeedisa aad tiri wiilsi wey hadda waa wuxuu noqday waa maxaa ka mid ah? Maxaa la siiyey? Mashaariicda la siiyey maxay tahay? Ina bacda dhanni ithmun, ma laga yaabaa inuu warkaagu yahay?
Waa ogtihiin, soo ninka laamiyada dhisaya ma laamiyada soo kan dhisaya ma soo kan airportka dhisaya ma soo kan korontada Boosaaso kontaraageeda haysta ma kan hoteelada dhisaya soo ma yaa leh?
Soo muwaadin ma hadduu qaatay?
Muwaadin way, waxaa loo ogol yahay isagoo ganacsada waa loo ogol yahay. Waxaa kaloo la rabaa madaxweynaha imanaya Puntland iyo wasiiradu hantidooda in la yaqaan. Agaasimayaasha tuugada ah oo guryaha dhisanaya oo loo jeedo leeyahay hebel waa dhisatay oo aan la xirayn. Weli ma aragtay Puntland intaasay jirtay, weli ma aragtay iyadoo qof la xirayo? Oo la isugu faana, waxaa la yidhahdaa dhiso hebel guryuhu dhistay, maan dhisana anagu soo hela, anigu guryaha aan leeyahay soo hela. Ha, dadkan dowlad bay rabaan waafiya oo ku filan oo hantidooda iyo sharafkooda dhaqda. Uma baahna qof maalin walba intii carruurtiisa ka korsada, uma baahna. Carruurtayadii baa jooga oo meelahan wada jooga, ilaa carruurtayadii aan iskuul haysan, waxbarasho haysan, caafimaad haysan. See waay, Ilaahay in laga baqa loo baahan yahay.
Macalin wasiir, marka laga soo tago siyaasiyiintiinan, dadkan maxaa u dana? Dadkan soo inay dowladnimo helaan oo nidaam inay idinku isu jawaabtaan oo mid kastana markuu filada galo uusan hadale warbaahinta ka dhuunto.
Sakariya, dalkan dadkan waxaa u dana dowladnimada u dana, dowladnimo daacadnimo luqaa u dana, dowladnimo laysu ogolyaha u dana, horumar ba ogola, sharafkooda iyo karaamadooda in la dhowra ogola, dowladnimo waafiya oo mataqaanaa duruufahooda iyo danahooda matashaa u dana. Imise baahi baa adigu hadda qabtaa? Wariyaa tahay. Imise baahi baa qabtaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Imisaa walwal qabtaa? Waxbarashaa walwal ka qabtaa, caafimaad baa ka qabtaa, nabadgelyaa ka qabtaa, ya ma garata? Dabcan lama wada gaari karo dhaqaalaha dalka iyo maxaa la yihahdaa dalkeenu, laakiin in la dadaalo soo ma ya soo in la dadaalo ma? Maxaa ummadda fursadda looga luminaya? Maxaa dhaqaalaha ummadda loogu dheelaya oo loogu ciyaaraya?
Haddii madaxweyne Deni wakhtigaas u haray ka dhammaado, asaguna ku adkaysto in qof iyo cod 37da degmo hadda wasaaradda arrimaha gudaha maalin dhaweyd u gudbisay guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka, doorashadaas la gelayo ama la qaban waayo, Maxaa kuu muuqda?
Wuu tegayaa, maxaa iska caddaabaa? 8da January doorashadan dhacdo wey, hal maalin saacad laguma dari karo.
Farmaajo sanadii 5 bilood buu ku darsaday oo wasiir dowlo ahayd. Haddii waqtigaas dhaco, dhinac xoogaa miyuusan meesha iska sii joogi karin? Maxaa ku jaban?
Wixii lasoo dhaafay ka hadli mayno, waxa la joogan ka hadlayna. Ma dhacayso. Waa yimi, doorashuu ku yimi. Maxaa horta maxaa ku xiran? Odayaashii dhaqankaa joogay hadday bilaabeen, dadkii baa waraqaha ka qoranaye, xildhibaanada la xulayahay, maxaa ku xiran isaga? Xabeemeynta isku sheegayo oo ay nimankan intay halkan iskugu tagaan in Tibek iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda ku sheekaystaan, xaggee geyn karaan? Garow ma geyn karaan. Soo barxadda ma car barxadda ku qabteen sheeka haysaa nimay. War waxaan wax hore loo samayn waayey ninna ma samayn karo. Waa la ogaa Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisii wax dhacay, waa la ogaa, dhibaataan ka soo maraa la ogaa. Yaan lagu laabanay, dadka loo celinin. Ciddii rabta meeshii laga yimi in lagu laabto, ayagaa mas'uuliyadda qaadi doona.
Faroole waxaa la yidhi sanadka u dambeeyey uu bilaabay waa la tuhmay, waa la hor istaagay, waa socon weyday.
Soo ma aqbalin?
Hadda Hadda odayaal ah ka mid tahay baa waxay leeyihiin Hadda odayaal ah ka mid tahay baa waxay leeyihiin tana socon mayso.
Ma aqbalay horta. Markii laga gubay ma aqbalay?
Maalin kasta sahankii soo muuqda haddii saa looga hortago, Xukuumadda imaan doonta dani ka dambaysa see u wajahaysa?
Wuxuu rabaa in laga gubo. Soo ma aqbalin?
Hadda Hadda odayaal ah
Ma aqbalay horta? Ma aqbalay? Ma laga gubay? Markii laga gubay ma aqbalay Faroole? Ma wuxuu rabaa in laga gubo? Dadku waxaanay ogolayn markuu sameeyo. Soo wuxuu Cabdiraxmaan Faroole ku dhac la samayn mayo. Haddaanu rabin ha iska daayo. Aadama diidana, tijaabuu sameeyey, waxay doontaba ha iska ahaatee, waddada uu hayaa waxay geynaysaa dadka rajo ceel ku dhacday. Waxaan dadka reer Puntland ugu baaqayaa oon u sheegayaa oon cod dheer ku sheegayaa, mustaqbalka iyo aayaha idinkaa iska leh. Waxani waa mustaqbalkiinni, waa aayihiinni, waad la noolaan doontaan. Yaan wax beenbeena laydin dhoodhoobin. Sawir iyo video wax laga rabo iyo xukun kuboob iyo damac waalan oo doqonnimo ku jirto yaan laydinku halligin.
Maxamed Xayirow, reer Puntland mas-uul kasta waa yidhaahdaa aayahay mustaqbalka idinkaa leh. Kii yimaadana kii hore waa ka dartaay oo waxay noqotaa meeshii Abshir Bacadle ka lahaa duqi doona ducana ugu dara waana dubateene. Adigu berri haddaa filada gasho, ma laga yaabaa inaan aragno caa'iladaada iyo xididkaaga iyo xigaalkaaga oo laleeyahay war dadka ka celiya, meel kasta iyaga dadka hortaagan?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, lagama yaabo. Eex ma aqaan, ummaddu waa ii siman tahay. Taariikh baan leeyahay, taariikhda la baaro. Ummadda xoolaheeda ma taabto, lama soo heli karo ummad waxaan ka qaatay. Ilaahay baa igu og oo Ilaahay baa igu og, kitaab baan ku maray anaa ummad Soomaaliya hantideeda weligeed aan u duwan. Aakhiraan ogahay waxa jira, adduunyadaan ogahay waxa dhici kara. Ma caruurtayda iyo awlaaddayda dadkaan siiyaa wax ummadda ka dhexeeya yaa iga gudaya, yaa iga gudaya? War dadkan, dadka xoolaha dhacayo, war Ilaahay ka baqo, ummadda weydiista.
Haddii habka qabiilka lagu galo baarlamaanka lasoo xulo 2024 ma tartamaysaa?
Waqtigeeda la gaaro.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, dhegeystayaal. Guud ahaan barnaamijkii Martisoor toddobaadkan intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiir dowlihii hore ee maaliyadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanna ka ahaa baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad, Maxamuud Xayir Ibraahim. Macali wasiir, waa ku mahadsan tahay inaad noo warrantay. Aad baa mahadsantahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.